Yaha haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo ku-xigeenka, wasiirada iyo xildhibaanada ee Jubbaland, salaadiinta dhaqanka, haweenka, saxaafadda, intaba waxaan ugu salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hadal badan halkan ka dhihi maayo, maxaa yeelay munaasabad farxad la weeye. Waa munaasabad aan isleeyahay hadalba uma baahnayn marka loo fiiriyo hadalladii ay ku hadashay guddoomiyaha qaranka Soomaaliyeed Batuulo Gabayle, oo runtii taariikhdeedu ay ka horreysay dadka intaa halkan fadhiya ee dhallinyarada ee 30-ka sano jira ka hor. Waad garanaysana, waxay guddoomiyihii ku-xigeenkii haweenka qaranka Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb galo. Waxaan isleeyahay markii aan arkay Suldaamo iyo Batuulo iyo gabdhihii Xamar ka yimid iyo Maamo Sahro inaan City Palace joogno. Runtii waan isla rabay, waa arrin aan jeclaa inay maalin maalmaha kamida imaato reer Muqdisho oo inta badan mikrofoonka hortiisa aan isku soo istaagi jirnay, maanta inaan ku kulanno Jubbaland, caasimadda kumeel gaarka ee Kismaayo. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay noqda kuwii iskaashada, noqda kuwii ummadda Soomaaliyeed ee tusaale u noqda, gogolla u noqda, noqda inta naga dhiman ee maamul goboleedyada kuwii ay ku dayan lahaayeen. Munaasabadda oo aan isleeyahay xilli dambe weeye. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo dhammaan iyo dhammaan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Aad baa mahadsantihin.
Adaa mudan, adaa mudan. Please, waxaa laga codsaday madaxweyne ku-xigeenka in la qaado heestii madaxweynaha loo qaaday. Muslimo Qaasin iyo fanaaniinteeda ha isdiyaariyaan.